Ahaa mid cadaalad ah, xaq ah, 100% baanu soo dhawaynaynaa. Waa walaalahaya oo maamulla inay maamul dhistaan oo horumarka Soomaaliya loogu baaqayo, adduunka ugu baaqayo, sidaynu u gaaro ama higsiga 2016-ka ee Soomaaliya insha Allah inay saacdo la rajaynayo loo gaaro. Waxaan ugu baaqaynaa in arrintaas dawladda dhexe awood duqa saadho heshiis ah, Cadaado, Dhuusamareeb, Mudug, dhammaan arrin gacmo isqabsiya inay go'aana ka gaadho dawladda dhexe aan ku boorinaynaa. Walaalaha yar waxaan ugu baaqaynaa gacmaha isqabsado, maamulka dhista oo ku heshiiya. Maamulka Puntland waa maamul dhisan, waa maamul qaangaara 17 jiray. Haddii walaalahood barbarkooda maamul ka dhisanayaan, ciddii ataa ku haysa waxaan u aragnaa mid Soomaaliya midnimadeeda iyo horumarkeeda hortaagan. Maamul baanu u idmanay dawladda, dadka shacabku maamul buu idmaday, maamulka inuu uga dambeeyo nabadda iyo midnimada baanu ku ballanay. Haddii aanu gacan dheer ku jawaabi lahayn, waxaanu xaqdhowraynaa maamulka iyo ummadda Soomaaliyeed oo wax badan muddo dheer dhiig xaaraama iska daadinaysay. Inaanu ku tallaabsanno waa diidnay, inaanu dawladda dhexe u cabanno oo dacwadayada u gudubsanno sidaa ayaa nagu kaliftay ee awood yari ma aha. Degmada isfar xaqdaraa ka jira aan gaadhay oo 17 sano ku maraysa oo aan maalin walba digreeto madaxweyne iyo inay hebelow in adeerkiisabaa lasoo magacaabaa. Dadka dalka degan baanu nahay, isku wareeg sagaal sagaal u degaa isku wareega. Waxaana nahay sa cadaalad darradaas baana dareemi kadhaa meesha ay ka timi iyo cidda ay tahay.